Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Baaqilaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo sheekooyinka tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika oo xiise leh sanadkaana si gaara warbixino ku aadan aan idinkugu soo gudbin doono. Dhacdooyinka waaweyn ee ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika oo si xiiso badan ugu soconaya dalkaasi Ivory Coast ayaa marba xiise gooniya yeelan doona. Kulamadii ugu dambeeyena waxaa ku lug yeeshay xulalka waaweyn ee Senegal, Algeria iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon. Inkastoo Senegal awood ay ku baxsata, haddana Cameroon iyo Algeria ciyaarahoodii xiisaha badnaa ee furitaanka tartankan ay ka ciyaareen ayaa waxay ku dhammaysteen barbaro, taasi oo shaki gelinaysa rajadooda ah sanadkan inay meel wanaagsan ka gaari karaan ama ay ku guuleysan karaan tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika. Haddaba warbixin si gaara aan kaga hadli doono sanadkan koobka yaa ku guuleysan kara, yaase ugu cadcad xulalka loo tirinayo iyo sida uu yahay tartanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2024 ayaa socon doona inta u dhexaysay January ilaa iyo February 2024, waxaana ku kulmi doona dhammaanba ciyaartooyda ugu fiican qaaradda, iyadoo Ivory Coast ay martigeliyaal yihiin sanadkan. Senegal waxay isha ku haysaa inay noqoto kooxdii ugu horeysay laba jeer oo xiriira ku guuleysata tartankan, kadib markii Masaaridu saddex jeer oo xiriira oo ay ugu dambeysay sanadkii 2010 ay qaadeen, halka Morocco ay rajeynayso inay ku guuleysato koobkan kadib wacdarihii ay ka dhigeen koobkii dunida ee 2022-kii. Kooxda martida loo yahay ee Ivory Coast ayaa iyaduna rajadeedu tahay inay qaadaan koobkan markii ugu horeysay tan iyo 2015-kii. Sanadkan waxaa rajadooda ugu fiican ay haystaan, iyaga oo laga yaabo inay ka faa'iideystaan ciidooda oo ay tartanka ku martigelinayaan. Waxaa jira toddoba wadan oo dib ugu soo laabtay tartankan kadib markii ay seegeen sanadihii ugu dambeeyey ee la qabtay, iyada oo Koonfur Afrika, Zambia, Angola, Tanzania, Mozambique, DR Congo iyo xulka Namibia dhammaantood muddo dheer kadib dib ay ugu soo laabteen dhacdada koobka qaramada qaaradda Afrika. Dalal ay ka mid yihiin Sierra Leone, Ethiopia, Malawi, Sudan, Gabon, waa Zimbabwe iyo Comoros jasiiradda lagu magacaabo ayaa dhammaantood waxay ku guuldaraysteen tartanka sanadkan inay usoo baxaan. Dhab ahaantii maahan waxa naxadin leh in la arko dhinacyada ugu darajada sarreysa ku guulaysiga koobkan in loo tiriyo Morocco kadib wacdarihii ay ka dhigeen koobkii dunida. Marookaanka waxay noqonayaan wadankii ugu horreeyay Afrikaana ee abid gaara semifinaliska koobka dunida 2022, waxaana hogaamiye goolhayaha cajiibka ah ee Yaasiin Bono, waxayna haystaan ciyaartooy badan oo door muhiima ku leh xulka. Sofyan Amrabat ayaa weli ahmiyad sare ka leh xulka, inkastoo Manchester United uu ku dhibtooday, laakiin si fiican ayuu u garanayaa doorkiisa xulka qaranka, waxaana shaki la-aan Ashraf Hakimi uu yahay difaac heer caalamiya oo wax badan laga sugi doono. Senegal waxay ku guuleysatay 3 sano ka hor tartankan, iyada oo ah kooxdii ugu darajada sarreysay ee Africa marka laga hadlayo qiimeynta bilaha ee FIFA, halka ay ku dhammaysteen kaalinta labaad koobkan sanadkii 2019. Ivory Coast waxay ku guuleysatay tartankan 2015, iyadoo ah kooxda labaad ee ugu sarreysa, halka Gaana laga badiyey kulankii furitaanka, laakiin weli waxay u muuqdaan tartamayaal. Libaaxyada Atlas ayaa ah kuwa markasta sanadkan ama markasta niyajabka la kulma tartanka tan iyo markii ay ku guuleysteen 1976-dii. Sidee ayuu noqonayaa heerka guruubyada ee Africon 2024? Koobka qaramada qaaradda Afrika, dhammaanba xulalka kaalmaha koobaad iyo labaad kaga soo baxa guruubka ayaa si toos u aadi doona wareega bugbaxa. Intaasi waxaa dheer, afar ka mid ah lixda kooxood ee ku dhammaysta kaalinta saddexaad ayaa sidoo kale u gudbi doona wareegga 16-ka, iyadoo oo keliya sideed ka mid ah 24-ka xul ee ka qaybgalayaasha tartanka sanadkan ah ay ku hari doonaan heerka guruubyada. Kulamada xiisaha badan ee Africom laga ciyaari doono maanta haddii aan eegno, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaa kasoo muuqan doona ciyaarta xiisaha badan ee xulka qaranka kubadda cagta ee Tanzania, waa xulka qaranka kubadda cagta ee Tunisia ay ciyaari doonaan. Waa markii ugu horeysay garsoore Soomaaliyeed darajadan ama heerkan uu ka gaaro ciyaaraha kubadda cagta, waxaana Cumar Carte uu dhexdhexaadin doonaa kulanka xiisaha badan ee Tunisia iyo Namibia u dhexeeya. Mali iyo sidoo kale xulka South Africa ayaa wada ciyaari doona ciyaar xiise badan, iyada oo Burkina Faso iyo Mauritania ciyaarta ugu horeysa 5ta galabnimo ee maanta ay ku kulmi doonaan. Guudaan saaxiibayaal.
Falanqaynteenii ciyaaraha raadiyaha iyo telefishinka Dalsan idinkaga imaanayay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.